Wuu leexday.
Isagoo leexana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dawdeeshida qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka Soomaaliya. Fadlan haddii aad nagu cusubta, ka mid noqo saaxiibadana ku xiran shabakada wararka gaasha Wadani Somaali TV. Cabdiga warka si sheergaranaya, comment ka bixinaya, subscribe-tana waa inoo muhiim. Qodobada wararka aad awood doontaan haddii Allaha awood leh inoo ogolaado waxaa ka mid ah safar aan hore loo shaacinaya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku gaadhay dalka Kongo. Xaaladda Muqdisho caawa aad u kacsan iyo sidoo kale iyadoo la sheegayo in gebi ahaanba ciidamada xoogga dalka Soomaaliya hore u sheegeen in xaaladda Muqdisho ay gacanta ku hayaan, iyadoona magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inta badan isgoysyada ku yaala lagu arkayo ciidamo aad u tira badan oo maleeshiyaad beeladyo ay soo dhoobeen qaar ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararkii xal lagu qaaday taliyihii hore nabad sugidda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Tuuryare, oo sheegay isla markaana uu sheegay ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya wadaan dandaasi awdkii ugu weynaa, isagoona sheegay inuu iska caabin doono dandaansiga ay wadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliyaha warbaahinta saqda dhexe caawa kula hadlay magaalada Muqdisho, Tuuryare, ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado qalqal xoogan oo ka dhaca caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Taliyihii hore ee gobolka Banaadir, Saadiq John, oo weli ku sugan xaafadda Sheerkule degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ayaa sheegay in degmi ahaanba xaafadaasi kaga qaxeen shacabka ku dhaqnaa xaafadaasi Sheerkule ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qodobada iyo kuwo kale ayaa dawadatan haddii Allaha awoodala inoo ogolaado. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa caawa cabsi dagaal ka jirta, walow laga cabsi qabo in dagaal xoogan uu dhex maro ciidamo tabacsan taliyihii hore nabad sugidda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Tuuryare, oo xalay ka ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya weerar ku qaadeen qoygu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay taliyihii hore nabad sugidda ee gobol magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda cakiran ee ka jirta wadanka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Taliyihii hore nabad sugidda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Tuuryare, ayaa wacad ku maray inuu dandaansiga ay wadaan dowladda federaalk iyo ciidamada taabacsan madaxweynaha muddaxileedku soo dhawaad, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu iska caabin doono. Xaalka Muqdisho caawa waa sidee? Cabsi ma jirta dagaal? Iyadoona shacabka Muqdisho ay warbaahinta la hadleen oo sheegeen in gebi ahaanba ay iskaga qaxeen xaafadda Sheerkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha muddaxileedku soo dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa rabay inuu la kulmo qaar ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, mucaaradka oo diiday la kulanka madaxweynaha muddaxileedku soo dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho caawa ayaa laga cabsi qabaa in dagaal xoogan uu dhex maro ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyihii hore nabad sugidda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Tuuryare, oo xalay weerar qaawan ay ku qaadeen ciidamo tabacsan madaxweynaha muddaxileedku soo dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inay garab weyn siin doonaan taliyaha hore ee nabad sugidda ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Tuuryare, iyagoona kulmayay madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa waxaa weerar ku qaaday ciidamo tabacsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliyihii hore ee gobolka Banaadir, taliya Saadiq John, oo warbaahinta la hadlin ayaa wararka rasmiga aan ka helina ayaa sheegaya in taliyuhu ilaa haatan ku sugaya xaafadda Sheerkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay in xilka ay ka qaadi doonto taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa. Maxaa keenay Jenaraal Odowaa in sababta keentay in xilka laga qaado? Maxaa sababtay? Waxaa sababaha keenaya waxaa ka mid yihiin wararkeena ay sheegayaan inuu soo qaban waayo taliyihii hore ee gobolka Banaadir, taliya Saadiq John. Xaaladda Muqdisho caawa ayaan hayn mid la isku sii halayn karo, oo laga cabsi qabo in dagaal xoogan uu ka dhaco xaafadda Sheerkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha muddaxileedku dhawaad, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa safaran la shaacin degdeg uga ambaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo gaaray dalkaasi Kongo. Qaar ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaciyay inay shirar waaweyn ku qaban doonaan caasimada Soomaaliya, Muqdisho, isla markaana looga soo horjeedo madaxweynaha muddaxileed kusoo dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan gebi ahaanba aan soo dhoweyn muddo kordhinta baarlamaanka hoose dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u sameeyaan madaxweynaha muddaxileed kusoo dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyihii hore ee nabadsuguda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalk ay wadaan daandaansi dagaal oo islamarkaana ay weerar kusoo qaadeen hoy uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa caawa warbaahinta shaqdi dhexe kula hadlay Muqdisho. Isagoo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu ka hortagi doono kooxda uu hogaamiyo madaxweynaha muddaxileed kusoo dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale inta badan beesha caalamka ayaana soo dhaway muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha muddaxileed kusoo dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaladda guud ee caawa Muqdisho ma tahay mid laisku sii halayn karo? Shacabka degmada xaafadda Sheerkule ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Ayaa gebi ahaanba ilaa saaka iyo ilaa caawa gebi ahaanba iskaga baxay, kadib markii halkaasay noqotay fariisimo weyn dagaal uu ka samaystay taliyihii hore ee gobolka Banaadir, Saadiq John. Taliyihii hore ee nabad sugidda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu garab taagan yahay taliya Saadiq John, isla markaana uu la garab taagan yahay hub iyo sidoo kaleba ciidan iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka ee gaashaaban. Magaalada Muqdisho ayaa ka baxday faraha ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gebi ahaanba waxaa ku sugan isgoysyada waaweyn ee halbowlaha soo gala Muqdisho ciidamo fara badan oo maleeshiyaad beeladyo ah ay taabacsan mucaaradka iyo weliba sidoo kale taliyihii hore ee gobolka Banaadir, taliya Saadiq John. Taliyihii hore ee nabad sugidda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isna wacad ku maray inuu ka hortagi doono dandaansiga qaawan ay wadaan kooxda uu hogaamiya madaxweynaha muddaxileedka kusoo dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaalka Muqdisho caawa waa sidee? Ma laga cabsi qabaa in mar kale dagaal xoogan uu ka dhaco xaafadda Sheerkol oo noqotay hadal haynta ugu badan ay inta badan warbaahinta ay hadal hayaan? Taliya Saadiq John iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya heshiis rasmiya ma gaareen? Taliya Saadiq John oo dowladda federaalk ay hore u sheegtay inay gacanta kusoo qaban doonto. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dowladda federaalka shaacisay in xilka laga qaadi doono, uuna ka mid yahay taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa. Maxaa sababay in Jenaraal Odowaa xilka laga qaado? Dowladda federaalk ayaa cadaadis xoogan oo kula kulmay iyo saraakiisha ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedka isu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dalka haatan ka maqan, ayaa farimo gaarayaan ku aadan inaysan rabin marnaba inay mucaarad kula kulmaan, isaga oona doorbiday in wadamada shisheeye ay garab taagaan istaagaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedka isu dhamaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa muddo 2 maalmood oo ku sugnaan doona dalka Congo, isla markaana dib ugu soo noqon doona magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Shirar waaweyn ay wadaan ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheeciyay inay kulo shirar waaweyn oo wadatashiya lagu yeelan doono caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Shirarkaas oo inta badan laga dareemayay sasaanteeda gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirarkaasoo hore shir hordhaco la sheegay, isla markaana ay sheegeen in shirkaas looga arsan doono muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha muddo xileedku soo dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaalka Muqdisho caawa waa sidee? Shacabka kasoo qaxay xaafadda Sheerkola xaggee bay gaareen? Xaaladda Muqdisho caawa ma laga cabsi qabaa in dagaal xoogan mar kale uu ku dhex maro ciidamada uu hogaaminayo taliyihii hore ee nabad sugidda ee gobolka Banaadir, taliyihii hore ee nabad sugidda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Tuuryare, oo wacad ku maray inuu iska caabin doono dandaansiga ay wadaan ciidamada ka amar qaata Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Xaaladda Muqdisho caawa waa sidee? Shacabka Muqdisho caawa maxay filanayaan? Ma laga cabsi qaba mar kale ay dagaal xooggan u dhaco oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliyihii hore ee gobolka Banaadir, taliya Saadiq John, oo kasoo horjeestay amarka madaxweynaha Farmaajo ee ku aadanaa in baarlamaanka ay 2 sana muddo kordhin ugu sameeyaan, islamarkaana dalka muddo 2 sana ah xilka madaxweyne sii hayn doona? Madaxweyne Farmaajo oo gebi ahaanba iskaga haleelay magaalada Muqdisho, isla markaana galay dalka Congo, oo doorbiday in dalkaasi uu ka helo garab weyn si ay mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliya ay garab u taagaan, islamarkaana ay soo dhaweeyeen muddo kordhintiisa. Inta badan siyaasiyiinta iyo sidoo kale mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan gebi ahaanba aana soo dhoweyn muddo xidhinta loo sameeyey madaxweynaha muddo xileedku soo dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho oo baryihii dambe laga dareemay sasaan colaadeed ayaana caawa ahayn mid laisku sii halayn karo, walow laga cabsi qabo in xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ay isbedesho. Qaar kamid ah saraakiisha ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo horey warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay inay ammaanka guud ee Muqdisho gacanta ku hayaan. Wararkaas oon ahayn warar rasmi ah ayaa wararka rasmiga aan indhahayna ku arkan ayaa sheegaya in xaalka Muqdisho uusan ahayn mid haatan la isku sii halayn karo, iyadoona degmooyin badan oo kamid ah gobolka Banaadir ay gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka baxday, kadib markii ay halkaasi fariismo weyn ka dhigteen qaar ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gabi ahaanba iskaga soo haleelay Hotel Jazeera oo ahayd meesha ka waday ololaha madaxweyneyaal. Mucaaradka dowladda ayaa qamqaaminaya shir weyn oo ka dhaca caasimada Soomaaliya, Muqdisho, isla markaana looga arinsanayo xaaladda qalafsan iyo sidoo kale siyaasadda qalafsan uu wada madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixintii aad ka hosteen shabakada wararka Gaashaan Wadani Soomaaliya.